Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Inta afka aan ku hadlayo fahmaysa labada qowmiyadood ee mayga iyo maxaaga Soomaalidu ay ka kooban tahay shanta qaaradood. Ciwaanka aad aragtaan, wacadka Villa Soomaaliya iyo macallinka lugeeye ama lugeeya habeen dambe, Damu Jadiid ama Damul Qushaash, cawada wacad ayay martay. Wacad baa inoo yaalla habeen dambe. Damuljadiid wacad bay dhigteen, sharad bay dhigteen. Mahad Salaad oo Kismaayo ka yimaaday, xalaytoola ku soo dhaxay, Villa Soomaaliya uu yimaaday. Waxaa wacad uu ku maray, sidaad ogtihiin, habeen dambe xaflad baa jirta. Haddaama kuu sheegaya, Mahad Salaad wuu hadlay hadda, wuxuu yidhi habeen dambe xaflad baan leenahay oo aan ku qabanaynaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xafladdaasi dhammaan Damuljadiid ama Damulqushaash ayaa ka soo qeyb galaya. Ninkan ina wareeriyey shirkeenna Kismaayo aan u wareejinay ee macallinka lugeeye laleeyahay, warbaahinta SMC u shaqaynaya, haddii habeen dambe shirka Damuljadiid ee guud Villa Soomaaliya lagu qabanayo, sida aan wax u qabsannay shirkeenna markuu dhammaado hadduu sheego, saraakiisha iyo agaasimayaasha iyo wixii Villa Soomaaliya joogana qof walbana qofaan daba dhigaynaa la istaagaya. Haddii uu sheego wixii ka dhacay Villa Soomaaliya habeen dambe, Mahad Salaad wuxuu yidhi annaga xilkaan dhigaynaa, waan iscasilaynaa ama macallinka lugeeya fadhigiisaan ugu tegaynaa, wax allaalihii wuxuu rabaan siinaynaa adduunyada. Saasay wacad ku mareen. Mahad Salaad hadduu i daawanayaa, hadaayey buu sidaasi wacad Damuljadiid ay ku galeen. Habeen dambe waa kala baxnaa macallinka lugeeya iyo Villa Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya loo faystayn doonaa. Ummad yahay taasi ogaada. Haddii habeen dambe macnihii xafladdaasi ay dhigaan, waxba aan ka soo tabin weyno, waxba aan ka sheegi weyno, annaguna waxaa weeye furihii waan dhigaynaa. Saas waay saxaafad, saasay tegaysaa. Iyagana waxay wacad ku mareen in ay dhigaayaan xilalka ay hayaan, sirdoonka inuu iska casilaayo Mahad Salaad, arrimaha gudaha inuu iscasilaayo. Welibana habeen dambe sharadka waxaa weeye xaaraan waaye, iyagaa sharadka galay. Annaga laakiin waxaan leenahay warbaahin, haddii qalabkeena meesha uu ku xiran yahay aan la sii jajabin, villada oo dhan la burburin, geedaha aan la jarin, ilaan waxaa annaga qalaba meesha wax noo soo sheega. Annagana waxaa weeye waxaanu ballan qaadaynaa ya soon or late Villa Soomaaliya xafladda ka dhacday inaan faahfaahinteeda idin siino inta karaankeenna uu yahay. Ilaan sharadka annaga ma gelin, iyagaa galay. Waxay dhaheen macallinka lugeeya, dadkao dhanaa loo yeehay caawa, habeen dambe xaflad kama dambaysaa jirta. Magaaladii way waalatay, madaxtooyadii way waalatay, inaan ka qaxnay tagtay. Bal ninkan habeen dambe inta madaxtooya joogto qof walba qofaan ku taagaynaa, securitydaan daba dhigaynaa, qalabkiisi meeshuu ku jiro ciddii usoo akrin lahaydaa la rabaa. Tomorrow night oo ay soo gelayso Axad, berri oo Sabti ah, abaabul xafladeed bay qabaan. Khudbadiina Villa Soomaaliya waxaa loogu khudbadeeyey macallinka lugeeya iyo annaga sharadkeena oo habeen dambe shirka Damuljadiid madaxyaweynteed oo dhan villada ay isugu imaanayso. Marka habeen dambe walaalayaal, horta haddaanba idiin sii sheegaynaa, idaacadaha ma idiin sheegeen habeen dambe inay kulmaayaan? Okay, Mahad Salaad hadalkan hadda uu dhahayo macnihii idaacadaha ma idiin sheegeen? Haddaayuu yidhi haddaan kuu sheegaya live soman, ballankaasaa jira. Soomaaliyay habeen dambe noo feesteeya annaga iyo Villa Soomaaliya. Haddii maydka cafiya aan la dhihin, Sharadkana waa maxay? Sida aan u shirayno, shirkeenna waxa uu ku saabsiisan yahay haddii macnihii uu sheega macallinka lugeeya markaan shirka dhammaysanno kadib, saacadaha ka soo wareegato, maalmaha ka soo wareegtaano, bil ha ka soo, haddii shirkaasi habeen dambe macnihii villada aan isugu imaanayno wax un ka mida uu sheego, Mahad Salaad wuxuu wacad ku maray iyo Damujadiid ballan ay ku qaadeen laba mid. Kow, xilalka inay iska dhigayaan, Soomaali inay hor imaanayaan, ay dhahayaan annagu xilalkii waan dhignay, Soomaaliyey dalkiina u tashada. Or in macallinka lugeeya meesha allaaliya meeshuu joogo ay ugu tagayaan wax allaaliya wuxuu rabo, xilal, lacag, wax allaaliya wuxuu rabo ninkaasi in fadhigiisi afkiisa uu ka sheeganayo aan ku siinayno. Saa ballantaasaa noo taalla, iyagaana ballanta galay, annagana haddii aan nool nahay habeen dambe iyo Villa Soomaaliya. Haddaanba kuusii sheegay waxay qaban doonaan. Xaadoole iyo Cali Balcad hadalkii dhex maray xalay soo kuuma sheegin. Xaadoole hadda wuxuu yidhi markii meesha lagu wadaadlaayay, war ninkaasi malaa'igta garbaheenna saaran, isagana garbihiisa saaran oo karaamun kaatibiinka ah, karaaman kaatibiinka ah, wax qorqoraysa ya sida malaa'igta garbaheenna ay u saaran tahay ayuu garbaheenna u saaran yahay ayuu yidhi. Damuljadiidna isaga Damuljadiid waa ka soo horjeeda, Damuljadiidna sidaas ayuu garbahooda u saaran yahay, malaa'igtuu la saaran yahay ayuu yidhi Xaadoole. Ninka xalay wixii aniga Cali Balcad oo America jooga aan ku wada hadlaynay Facebooka ka sheegay, wuxuu yidhi ninkaasi caadi ma ahan, wax kalaa la shaqeeya, duulal baa la shaqeeya, bani aadan ka weyn, karaaman kaatibiinka sida garbaha malaa'igta Ilaahay dadka u saaray sidaasi oo kale garbaheenu u saaran yahay ayuu yidhi. Damuljadiidna garbahoodu u saaran yahay, dharkooduu ku dhex jiraa, baabuurtooduu ku dhex jiraa, wax ka fakanaya ma lahan uu yidhi ninkaasi. Nin macnihi nooc kala waayo yidhi adduunyada, macnihi noocan annaga hadda qarnigan ma aynaan arkin, macnihi dowlad madaxtooyadeeda heerkaasi in war loo soo tabiyo, wallahi isma aamaanayo. Xaadoola saasuu yidhi haddaay. Marka shirkii Kismaayo lala dhuuntay aan hadda warkaas siinaa. Marka Kismaayo ma u dhuunteen? Xalay ma kuu sheegay villada Masar wufuuddii ka imaanaysay Kismaayo ma la aadeen? Haa dhaha, villada keliya inaysan joogin Kismaayo maantay way soo degeen. Saraakiisha ugu sarraysa sirdoonka Masaraa soo degay. Idaacadda ma idiin sheegtaa? Yes or no? Sheega dee, annagaa idiin sheegaayo. Waxay la soo degeen qalab, qalab baa dekeda, qalab baa macnihi ay la soo degeen ay keeneen. Qalabkaasi gudihiis intaan galay ma dhex fudhin aniga, laakiin hub inuu yahay way u badan tahay. Ani been ma kuu sheegaayo, qalab military inuu yahay way u badan tahay. Isku soo wada duub, qalab bay la soo degeen. Saraakiisha iyo Axmed Madoobe iyo Mahad Salaad waxay ka shireen sidii maamul goboleedyada, siiba kan Baydhabo hadda fadhigiisu yahay, loo burburin lahaa iyo kan Galmudug dhulka loo dhigi lahaa. Saasay ka shireen, ay ka wada hadleen. Sidoo kale sidii Masar dekedda Marka loo geyn lahaa, ilaan Masar waxay tiri inaan aniga soo arkaan rabaa, aan wakiilla iga ahayn, dadaan kuu diraynaa bay dhaheen, kuu soo arka. No, waxay dhaheen Masaarida inaan annaga dekedda qiimayno, generaaladeenna iyo sirdoonkeenna inay indhaha ka soo qaadaanaan rabnaa. Sidii Masar lagu geyn lahaa dekedda Marka ayay ka soo shireen. Haddaba Mahad Salaad ma keligiisaa Xamar ku soo noqday goor fiidkii ku beegan? Maya, afar baa soo raacday oo saraakiisha sarsare sirdoonka Masar ah cawaday la joogaan. Yaa nagu beenin karaa? Soo kuuma sheegin madaxtooyada Kismaayona wixii lagula shiro waan ognahay, inaan ka weecanno maahane. Maxaa kuu qarsoon marka? Maxaa kuu qarsoon Mahad Salaadow? War Kismaayo macnihii ma maantay saas ma ka shirteen? Okay, Saraakiishii afar ka mida ma ku soo raacday? Hadda Xamar ma kula joogaan? Villa Soomaaliya markaad timaadeen shir ma u qabatay? Sharad ma dhigatay? Habeen dambe shir weyn, xaflad weyn aan leenahay. Haddii macallinka lugeeya uu sheego habeen dambe shirkeenna, qof walba qofaan ku taagi doonaa madaxtooyada inta joogto o dhan, ama xilalkaan dhigaynaa, Soomaali u tirinaynaa, ama macallinka lugeeya fadhigiisaan ugu tagaynaa, wuxuu rabana waa gacantaan ka saaraynaa xil iyo maal. Ma dhahday mahadsanadow? Waay, brotocoolka habeen dambe, brotocoolka khudbadaha marka la khudbadaynayo, la taliyaha amniga madaxtooyada ma qaabilsan yahay qoraalka? Hadda isaga ma wadaa? Hebel ayaa ku xigsanaya, hebelaa hadlaaya, hebel. Hadda qoraalka ma socdaa mise ma socdo? War la taliyaha amniga madaxtooyada federaalka Soomaaliya, ninka brotocoolka ku qoran inuu dadka qoro, Damul Jadiidka meesha ka hadlaayo isagu ma yahay? Waxba ma qaban kartaan. Daarood looma baana, Dir looma baana, Raxaweyn looma baana, Hawiye looma baana, beeshanaad looma baana. Macallinka lugeeya bes, wiilkaasi Raxweynka a idinku filan. Dowladdiinni, wasiiradiinni, sirdoonkiinni, hadda ma fahmaysaa? Isbaaraystayaal juhallaatihin. Maafiyada Nabad iyo Nolol baa idinka khatarsanaa. Nimankaasay aqoonay lahaayeen, maafiya aqoon leh ah, eberkiinaad tihiin. Anaaba hadda kuu sheegaaye, anaa idinku filan be. Maxaa qof kale laga rabaa? Ma beenaan sheegayaa? Sharadkaasaad dhigateen. Waaya, meesha aad rabtaan inaad masaarida geysaan, ciidamana waa la keenay maalmihii lasoo dhaafay Baraawa Soomaan. Berri toolana guutooyinaa usoo socda. Haddana aan kugu daro oo Baydhabo ka soo dhoofayo. Waa arki doontaa beritoole ciidan burqanaaya Baraawa, waa isku salaamaysaan. Meeshaad u bururteen soo waadigii Baraawa ma ahano, gaaska seed crude-ka uu ku jiro. Beritoole ciidankii hore mid ka badanaa usoo socda oo si daran loo soo tababaray oo gantamaya. Waa idin salaamayaa. Mahadow, saasaa noo ballana. Adigana habeen dambe xafladdaada qabso. Ya anigana ma arkayse macnihii haddaan sheegi waayo wixii meeshaasi ka dhacaa waan, laakiin hadhowdii haddaan xafladdii intaa qabsataan, qof walba a qof ag istaajisaan, saraakiisha iyo agaasimayaal shaqaalaha nafta a ku dhibtaan, waxaa ku shirteen haddaan sheego, Soomaali aan u sheego, villada aad iga daawataan oo Muqdisho aad iga daawataan, shanta qaaradood aad iga fiirsataan, ballanta aa qaadeen ha ka bixina. Damulqushaashow, inaad xilalka aad daadinaysaan, Soomaaliya aad ka hor wareegaysaan, ha ka bixina. Ama inaad aniga ii imaanaysaan anoo idin ogol, anoon idin ogolayn maba ii imaan kartaan. Anoo idin ogol waxa aan rabo, macnihii aan sheegan karo, aad isiinaysaan, ballantii ha ka bixinahe. Saasaa noo ballana. Marka heestii naaraha ayaan shidaynaa oo macallinka lugeeyo uu sameeyey, Aadan Ingiriis, miraha iyo laxanka uu iska leeyahay, musiga uu ku laraayo Ustaad Sanu, isla markaana ay qaadayso fanaanada codka hallaansigaa leh lagu magacaabo Najma. Saasaa noo ballanaya. Mahadow, ha ka bixin habeen dambe. Shalay waad yaabtay, waa waalatay, Imaaraadka kula fadhiyaan. Hadda ha ka bixin ballantaas. Adaa qabsaday Kismaayo markaa ka timaaday, adaa wacadkaasi maray, Muqdisho oo dhanaa yaaban baa tiri, ninkan waa lala yaaban yahay. Ha ka bixin habeen dambe ballantaasi. Xafladdiinana qabsada, idinku qashqashaadi maayo, weliba waa idin sugaa. Xafladda intaa qabsanaysaan waa idin kaadina, qabsada, dhammaysta. Laakiin xafladda markaa qabsanaysaan, derbiyada ha burburinina ka hor, geedahana ha jarina. Geedaha haddaad jartaan, derbiyada aad burburisaan, waxaa laga yaabaa kaamirooyinkayga inay duugmaan. Laakiin dad xirxir haddaad rabtaan, waxaa rabtiin sameeya. Laakiin madaxtooyada haddaad dudumisaan waa iga rayseen. Geedaha haddaad wada jartaan waa iga rayseen. Geedaha iyo derbiyada anila igu jiraan. Saasaa noo ballana. Ha ka bixin laakiin ballanta habeen dambe ya. Fadlan wiilkaasi reer Weli Dheere ee Cayrow, Mahad Salaadow, mulkiilaha dowladdow, Villa Soomaaliya ninka haystow, ha ka bixin beritoole ballanta habeen dambe.
Shirana naaraha.
Anoo nabaada ku joogo, nimcadi baay ku noolo, nashaadka barwaaqo, nashaadka, nashaadka, nimcadi maay ku noolo. Anoo nabaada ku joogo, nimcadi baay ku noolo, nashaadka barwaaqo, nashaadka, nashaadka, nimcadi maay ku noolo. Intuu inu leeyayo nabarada qarsooniyo noloshayda kala rogay, nimcadayda kala haray, naftaydii nacabkuye xamariga dhashe. Intuu inu leeyayo nabarada qarsooniyo noloshayda kala rogay, nimcadayda kala haray, naftaydii nacabkuye xamariga dhashe. Nimo nimo no nimo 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 no nimo nimo. Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraa ka darantee. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraad ka darantee. Nimo nimo no nimo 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 no nimo nimo. Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraa ka darantee. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraad ka darantee. Anoo nagii ku noolo, naqiibay ku joogo, nashaadka barwaaqo, nashaadka, nashaadka, nagima ay ku joogo. Anoo nagii ku noolo, naqiibay ku joogo, nashaadka barwaaqo, nashaadka, nashaadka, nagima ay ku joogo. Intuu inu leeyiyo nuguligu aleeliyo nasiinay diidayo nidaamkayga kala diray, naftaydii nacabkuye xamariga dhashe. Intuu inu leeyiyo nuguligu aleeliyo nasiinay diidayo nidaamkayga kala diray, naftaydii nacabkuye xamariga Fantayniyo naaraha naara ka darantee, nibiriga fantayniyo naaraha naaraad ka darantee. Nimo nimo nabo nimo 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 nabo nimo nimo. Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nibiriga fantayniyo naaraha naara ka darantee, nibiriga fantayniyo naaraha naaraad ka darantee.